Su-aasheena maanta waxay ka imaatay wiil Soomaaliyeed qabo gabar 5 sano, haddana ku fikiraayo inay kala tagaan, si wanaagsanna u kala tagaan. Iyadana sidaasaa maslaxa ugu jirtuu yiri, anigana sidaasaa maslaxa igu jirto. Arrintaas waana rabaa mana rabi, maxaan sameeyaa? Ninkan maxaa ku qasbay inuu furitaankaas ku fikiro? Ma asigay ka timid? Ma iyaday ka timid? Ma faamiladay ka timaaday? Idinkana maxaa kula tali lahadeen? Lasoo tali, khayr Allah ku siiyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilah darsi jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka aan soo sii dayn jiray maalin walboo Talaado oo cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aashaasa aragteen waxay ka imaatay wiil walaalay ka imaatay, jaamacad ka baxay, wax bartay, shaqaystay, bartay gabar ay isyaqaaneen, guursaday. Laakiin dhowr sano markay isqabeen caruur maysan imaanin meesha. Waa umaleyna waa fahmi kartaan hadda sababta wax keenaya. Caruur maysan imaanin. Ninkii adigu waa dhowr 3 sano koowaad wuxuu yiri wax shay caadi ahaayeen. 3 sano koowaad dhinacayga dhinacada, almuhim deg deg badan ma jirin. Laakiin sanadka afraad markii la gaaray, pressure badan ayaa iyo su-aalooyin badan ayaa soo fuuf lii weydiiyey dhinaca faamilada, faamilkiisa, asxaabtiisa. Marka dadkay wada shaqeeyaan, haye, meesha waa kilmaha la isticmaalaa jirto, faksiga ma baxay iyo kelmo saasoo kale. Oo wuxuu yiri marka kelmooyinkii aadan u dhibsaday oo waxaan sameeyey ma garanayay. Gabadhii waxaan ka dareemaya iyada naftarkeeda xoogo inay dhinaceeda cabsi ka jirto ayaan ka dareemay. Dhowr jeer si indirect ahaan igu soo qaad qaaday. Faamilkeeda naftarkeeda pressure uu soo saaray. Habeen habeenada kamid marka waa wada fariisanay, waxaan dhahnay, "Okay, maxaa xal eh? Maxaan sameynaa?" Gabadhii labada dhinac waxay tiri, "Aniga waxaa go'aan ku gaarta, aniga diyaaran ahay." Marka waxaan ku yiri, waxaan go'aan ku gaar maaha, meesha nolol naga wada dhexaysa waaye. Maxaan sameynaa? Aan isdaaweyno. Waa la baxay, dheesha dhakhaatiiray tageen. Adigana waa fiican tahay layiri, asigana waa fiican yahaa layiri. Okay, ayib, daawooyinaa lasoo siisiyey, it did not work out. The only xal ay haystaan waxaa waaya inay baxaan oo lasoo abuuro. Taasna xoogo dhaqaalaha uu diidaya, asigana ma samayn kara, iyadana ma samayn kara. Midda kalena wuxuu yidhi hal xaba dii la sameey, halka xabaa intaas ah. Almuhim taas labadoodaba ma jecla, laba arrintaas ma jecla taas in la samaynayo. Daawadii xoogo qaateen waa u shaqayn weysay. Ilaahi subxaana watacaala ma qadirin. Daawada sabab waa, laakiin inaa ku caafimaad dawadii Ilaahi subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya. Almuhim wuxuu yidhi xoogo pressure badana isoo fuulay. Maalin marka arrintaas ka wada hadalna, maxay arrintan kula tahay? Waxay tiri, anigaba hooyaday iyo faamilkayga pressure ay igu hayaan, ay leeyihiin ninkan si kastay noqoto birinaa kaluu guursanaa oo caruur inuu dhalaa laga yaaba, laakiin adiga timekaaga waa xadidan yahay, hadda waqtigaaga ka faa'iideyso. Aniba culeyskaasaa isoo fuulay, ma garanayo saan kula imaadaan garan la'aha aan la'aa, laakiin hadda maadaama ay timaaday, maxaa xal ah? Almuhim dadaan la tashanay, waxaa noo lagu yiri iidan waa la tashtay, anna waa la tashtay gooni gooni. Marka dambe qofan la talanay, wuxuu yiri laba mid waaye, midna waa iska tala waa, midna fatwo ahaan waaye. Fatwo ahaan gabadhana xaqi u leedahay hadda madaxeeda inay kaa qaadad ku tiraa kal, walaalow, aniga nasiibkeeda meel kale ka fiirina, laa darar walaa dirar diinta Islaamka. Ilahay maadaama caruur aysan keenin, nasiibkeeda meel kale ka fiirina inay ay ku tiraaho xaqay u leedahay, mana ku qas, mana diidi karta. Haddaa diididna waa lagaa fasakhaa. Adigana xaqa u leedahay inaad tirahdo, walaali, aan nasiibkii meel kale aan ka fiirsana, ama aan wada joogno, ama meel kale aan aadana. Taasoo kale xaqa u leedahay labadiina dhinac xaqa taas waaye. Laakiin tala ahaan maxaa idinkula talina? Uu yiri ducada badsada, laakiin furitaan haddaa ku degdegina. Labada dhinacba markaa miiskii u saaran tahay, gabadhana miiskii u saaran tahay, oo haddii la furana okay waaye hadda, because dhinaca faamilkeedana pressure badanaa ka saaran. Iyada naftarkeeda laga yaaba inay caruur rabto, haddii xaqiiqada loo tago ay isdhays oo kale meel kale haddaa gashid ama caruur heshaa. Laakiin labadooda su-aal isweydiinaya jirto: ayib, qof kalaan guursanayo, caruur ma ka heli kara? Caruur ma dhalay amase ma dhalay? Waa su-aal qofku isweydiinayo waaye. Diiniyan ceeb ma aha qofki inuu baroobeeyo, xaraamna ma ahan. Mathalan waxaa laga yaaba qofku labaad inaa guursa, saddexaad inaa guursata, waxuu dhalinaa laga yaabaa, laakiin tan afraad ama shanaad inaa wax kuu dhashaa laga yaabaa. Waxaan iska imtixaan waa inaa weliga qof wax kuu dhalin waa laga yaabaa, inaa weliga qof wax u dhalin waa laga yaabaa. Marka arrintaas waa taas waaye. Waa u duceyneynaa faamilkaas, Ilahi subxana wataala umuurooda u fududeeyo. Idinkana maxaa kula talin, maxaad kula talin laheedeen gabadhan iyo wiilkaba? Waxaa kula talin laheedeen dhib ma keenin adina, maadaama si wanaagsan u kala taga, maadaama intaas nasiibka uu kusoo ekaaday, adigana mid fiican oo caruur kuu dhasha Allah kuu sahlo, iyadana mid fiican oo caruur dhasha Allah u sahlo, miyaa dhihi laheedeen? Mise waxaa dhihi laheedeen wada joogo, isu sabra, idinka israbtaana, caruurta kulleyba waa weynaanaysa oo idinka tegaysa ay dhihaysaan?
Faamilada oo dhinaca aabbaha iyo dhinaca ninka iyo dhinaca wiilka, maxaa kula tali laheedeen oo pressureka hadda maalmaha aad u soo badiyay, maadaama oo sanadkii afraad lasii dhaafay oo xoogoo la dhaafay? Maxaa kula tali laheedeen wiilkana pressureka, gabadhan pressureka lasoo saaray? Maxaa kula tali laheedeen wiilka, gabadha, faamilka hooyada iyo faamilka aabbada? Una soo ducooye intaasna insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiinaynaa inuu ku arsaaqo owlaad saalixiin. Laga yaabo haddii hal cunug dhalan xataa Ilahi subxana wa taala inuu culeyskaas ka qaada, labada faamili ay farxi lahaayeen, ayagana qulubtooda u degi lahayd. Ilahi ha u fududeeya, Ilahi ku arsaaqo owlaad saalixiin. Taas waa ugu duceynaynaa. Idinkana insha Allah tacaala usoo ducooya. Khayr Allah idin siiye. Taladaadana soo qor, ha kala bakhiirin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.